Munaasabaddan waxaan wada ognahay inay ku taxalluqdo siirada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, arrintaas oo in badan culummadu ay si fiican u taabteen. Taariikhda iyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaa wada og tihiin, wax la soo koobi karo ma ahan, qalin lagu soobi karo, af lagu soo koobi karo, maskax lagu soo koobi karo. Waxay mudan tahay inaan ka mahad celinno. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam adduunkan aan joogno noogu soo diray ee nagu toosiyey tidka hanuunsan ee dariiqilmustaqiimka ah. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum waاstakfir lahum washaawirhum fi alamr faإida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Waxa weeye ku dayashadiisa kuwii raaca horta Ilaahay naga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa, anigoo ku hadlahaya munaasabaddan aan joogno wakiil uga ah madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, khiyaarta kaloo iga dambaysa, waxaan u hambalyaynaynaa oo iskugu hambalyaynaynaa xuska rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee caawa aan halkan u fadhinno oo aan ku weynaynayno dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taas oo ay noo soo diyaarideen khiyaarta ajiladeenna, culummadeenna raasikhiinta ah. Khayr badan Allaha siiyo. Intaasi waa runtii waa wax aad iyo aad qalbiga noo qaboojinaya, iimaankeenna kor u qaadahaya, xoojinahaya. Waxa weeye munaasabaddan waxaa moodaa khudbo maaragtay badan inaysan ka furnayn, dadkuna inuu badan yahay. Hambalyadaas iyo taxmiidkaas aan Ilaahay ugu maaragtay ugu xamdinayno, uguna shukrinayno khiyaarta maaragtay ka soo shaqaysa munaasabaddan. Runtii waxa weeye intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo.